Labadii fanaan ee wada heesaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala.
waraxmatullaahi wabarakaatu
War wuxuu isku dhex daadatay sodigu ma kala guri karaysid bi. Waayahay, asxaabta qaaliga, aad baan idin salaaminaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, akheerta qaaliga, gudaha iyo dibad meel kasta duka daclaysaad ka joogtaan. Waa hagaag. Caawa maxaynu soo qabanaa?
Caawa waxaan soo qabanaa ma imkan.
Caawa arrinta horta mayma alifayno.
Maxaa soo qabanaa? Wuxuu inoo diyaarsan program.
Wuu inoo diyaarsan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa fanaanka waa legend.
The legend Soomaalidu ay leedahay waa kuma?
Waa Cawaale Aadan.
Af Carabi kusoo heysay, Oromo kusoo heysay, Ethiopian ku heysay, Canfar ku heysay, Tigray ku heysay, Maymay ku heysay.
Wax kaloon garan weynan xitaa ku heesay.
Muxuu ku heesay?
Wax kaloon garan waayey intaaba badan.
Waay, Garan waayey.
Hay. Waay ninkaas horta waa fanaan tegey, waa tegey.
Cumadiisa ma haysan ninkaan. Jiitay.
Waa ninkaynu adduunyada kula tartamayna dee. Ahey.
Si fiican.
Si wacan fanaankaas iyo fanaanadeedana caana oo dee waqti yaro kooban indhaha caalamka calasha indhaha Soomaalida soo jiidatay.
Caana. Soo jiidatay.
Waa Mrs Xiis.
Xiis. Haye.
Magaca miskiinka ma Xiis ragga inu la baxnaa. Xiniin baa u qarsoon baan malaynayaa taa waa ragi.
Waa maan wey.
Saasay noqon karaysaa. Waayo Xiis waxaynu la baxnaa ragga.
Okay, waa runaa.
Marka
xitaa halaha lala baxaayo hasheeda xiiseen beri laba.
Hal cawi la yidhahdana beri baa xitaa la iiga sheegay. Waan magacaaba nici gaaray. Ma garatay? Marka inantana magaca ha nacsiinin.
Okay, ma waa iska ciyaar soo.
Adigu already waanan waxa ku yidhi waa ragay.
Waa
Xiniin baa u qarsoon baan u malaynaya. Waayi waayahay, fanaanadaasi horta laba fanaan aan cimaamadooda haysan karin bay isla soo qaaday, Cawaale Aadan iyo Xariir Hahey.
Axmed Mate.
Oo labada heesoodba ay noqdeen laba heesood aan la sheegi karin.
Super hit.
Waayi midna ay lahayd dharkaadii xidhantiyo hogayga cawaalowgii noqo.
Ka kalena maxay bukoon bay.
Bukan baby, sariiryaal noqon baby, alla hooyo qalbiga nuxnuxleynaya ka waxyaabahaas already adigu wallaahi besti.
Duciyaha wartoona.
Waayahay, saasaa loo soo heesaa dee, ama waa la iska dayaa, niic looma baahne. Ay maaha naga dee inta kale dadka fanka niiclayaashan u sheegayna.
Okay, ha.
Wixii fanaan waa fanaan, Bulshadana waa ka saxan yihi, xagaygana waa ka saxan yihi, wixii kalena waxaan leenahay alkoor isku soo qaada.
Fanaan. Kor isku soo qaada.
Haddaba Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis baa in badan la isku garaacayay.
Maxaa la lahaa markaa?
Wax badan baa la lahaa, way isguursadeen ama way ismehersadeen.
Waa kukaa.
Macnaha ciyaalka la oran jiray way isla meher yaaceen, baxsadeen.
Way isla tegeen, Shanta fagax.
Ha, ama ciyaalka la oran jiray Ha, way ismeher xasadeen la oran jiray. Laakiin dad waaweyn oo caana way isla baxsadeen, cid ka qori mayso dadka.
Way ismeherxadeen.
Way ismeherxadeen, socon mayso.
Inaad lagu walwaaleyniyo.
Bulshadeenna haddaba ma qaldana. Aragtidana waa aragti jirta.
Si fiican.
Labadii fanaan ee wada heesaaba. Maxaa arrintaa ka leedahay Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan iyo guurkooda meel walba qabsatay iyo baraha bulshada qabsatay?
Horta markaynu aqliga saliimkaa ku hadalno, aanu yani kaftanka iyo maada ka saarno. Yani sida dee dadka caqliga u saaxiibka waxay sheegaan mataqaanaa, waraan jirin inaad dadka la wadaagto horta waa dhibaateynteeda leg.
Ha, ma fiicna.
Halkan Waxaynu soo fadhiistay inaga warkaasi, yani waxbaynu ka ognahay, waxaynu ka ognahay baa waxay tahay yani Cawaale Aadan wuxuu jooga Jabuuti.
Si wacan.
Base sis Hargeysa joogta.
Si wacan.
Waad garanaysaa meel yaro halkan dee guryahan ku jirtaa cidi kaaga Soomaal garan weliba guryahan yara halkan de way garanayaan iyaguba.
Fanaaniinta Hargeysa ku badan yihiin, Ha, iyo indhihii faraayay gaadhay adigu halkanay joogaan.
Haddaba masixiisay sababta Hargeysa u timi waxa weeye mataqaanaa, Hargeysa maadaama Waqal Studio stuudiyihiisa koowaad uu yahay Hargeysa, Muuqaalada ugu badan halkan uu ka duubaa.
Hargeysa. Warda fanaaniin badan baa saa u yimaada.
Si macan.
Sida waxaa joogay Suldaan Seeraar, sidoo kale waxaa yimi Xariir Axmed, sidoo kale Mrs Xiis baa joogta, sidoo kale Ha, Maslax Mideeyaa jooga.
Jigjiga. Good ha. Kii yaraa Maslax. Oo ha.
Sidoo kale waxaa joogay isaguna ninka la yidhaahdo Daahagaas.
May, waxa weeyaan kii fiican cod macaan waxaa la yidhaha mataqaanaa Muuse Gaas.
Ha, Muuse Gaas ka.
Muuse Gaas wadani.
Isagii Daahagaas waa isku qaldaa, sorry, waa abwaan iyo fanaan.
Lafteeda mar wada muuqaal sameynayay waan ku qalday.
Abwaan iyo fanaanna kolley waa la isku qaldaya, waa siday tahay. Marka fanaaniintii in badan halkan ay joogaan waa intii soo haleelaysa halkan wada timi, intii kalena halkay joogaan buu ku dabaraabaan filaya Waqal Studio. Arrintaas haddaba waxba kama jiraan, mana qurux badna dadka in laysku tuhmo ama dee been abuur laga sheego haddii labadii wada heesaba ama labadii meel wada istaagaba.
La yidhaha way isqabaan Ama xalay waxaan arkay mataqaanaa muuqaal Ay Farxiyo Kabir soo gelisay Snapchatkeeda.
Aan hadda way isqabaan, waa dhibaato inteeda leeg.
Wiil yaroo Maraykan jooga yani gaadhi ku waday. Yani intaas u hadashay waxay wallaahi si niyadan noqosay waxay mataqaanaa.
Aawe bay tiri dadkii hadhowtu lay odhanayaan, yacni ilmaha carruurta yar taa waxay weeyaan dhayla jecel afkeeda ka tiri. War edaanu hay, edaanu hay, soo eda kuumaya hay eda ita yurisnaynu nahay. Marka war kasta yacni in la xumeeyo in waxaa jira dadka in wanaagsan in xun bay jiraan. Marka dadka inta xun iyo inta wanaagsan wuxuu warkoodu dheereeya inta xun. Horta dhegeyso, ani maalin dhawaan dee barbalaarka la soo siiya waan qabaa. Way dee waa siday ka wadaan.
Waa siday tahay
Haddaad meel soo qaataba xitaa iska daa iminka fanaanad yacni weyn oo reerlo lagu ogyahay haddaa hees lasoo qaato, hebel bay erido kan kale ay rabtaa.
Kan kale ay rabtaa. Horta asxaabta qaaliga mid baan xasuusinaynaa. Midda xasuusina waxa weeye ninkan aariyaraa leedaa.
Okay, anu ilaawabe.
magaca Miskiinka ma Ha iyo horta inaad May gamcaha intaa kaa soo dadka indhaha bas faraaka gelisa.
Arwayna wada garanaya amaydaan wada garanin. Waar wayna garanayaan. May Soomaali sideedna waxa weerara mataqaanaa, iyagu afka kama hadlaan, gacmahay ka hadlaan. Marka waxa body speech baa jira.
Maya, iskuma jiraan. Soomaalideenu waa saddex eg. Dhaqankeenu waa kala duwan yahay, lahjadeenu way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay koranayaan uno fiicantay huno Koranayaan uno fiicantay huno.
Maasha Allah. Afka jannada.
Afkii jannada ma garanayna.
Igu qabo.
Innaga ula baxna afkii jannada. Af kalaa jannada lagaga hadlaa, waa carabi.
Jannada adduunka wax weeye uno.
Waa jannada adduunka, waa kaa saasaan kaa yeelaa, waa kaa.
Okay, waa gulwey.
Midna waxa weeye abooye warande, abooye warande.
Alla waxa weeyaan jannadii taas maxaa?
Waa midna waxa weeye dee ariye dee maxaadna tidhaahdee? Waxaan dee maanta idiin wadnaa laba fanaan baan dee falanqeynayna. Ariye dee maxaadna tidhaahdee? Waxaan dee maanta idiin wadnaa laba fanaan baan dee falanqeynayna. Bow arrimkan ku xaroonayna iminkana soo wacay. Adigu dee waa halkaa.
Marka haddaba Hadalka naga yara dabciyo inaan laga dareemin.
Waa kow. Ha, marka hadalka noocaasa ka daa.
Way iska garanayaan.
Wuu dejinaynaa.
Eeg farahan iyo gacmahani oo saaxiib yar waa jecel. Way iska fahmayaan, dadku wada garanayaan.
Waa soo dhawaado. Waa hagaag. Ninkan aaryaraa la yidhahdaa. Janaalkiisa waa kan aad arkaysa, waa kan soo booqda.
Okay, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad.
Subscribe soo saara. Kasoo geejiya.
Ma inaga soo gejinayaan?
Adiguna gamcahan ka yara dabici.
Okay saaxiib yar.
Ha la isku tanaasulo.
Kaada aan gacmaha laayo saaxiib yar soo dhawaada.
Meesaana waa la naxayaa. Ma garanaysaa?
De waaye soo dhawa, de waaye naar Waaye soo dhawaada.
Si unuda. Si ku degayso.
Soo dhawaada saaxiib yar.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan idin jecel lahay, idinma kala qaadi karna. Waxaan leenahay Soomaali waa Soomaali, meel kastoo joogtaan magacayna mideeyey, diintayna mideysay, dhaqankayna mideeyey. Soo maha? Inama adeerayaal, haddaan ifka waxaa isku daraa, aakhir waxaa isma taraya. Subscribe saaxiib yaal.
Wax ku soo siiya imika anaa xasuusiyey, muu xasuustina barnaamijkii uu wadnaa.
Xasuustay, wallahi.
Aynu kusoo noqono barnaamijkii.
Okay, kusoo noqon.
Wuu ooyaya ninka dad doona waa inaad reer xagga hoose naga giijiya, haddii kala caawis daldalaya.
Wallahi haddii pin baad soo saaraysaa descriptionka.
Haddii la waayo, xarig anaa xarig u keenay.
Haddii ay soo jawaabi waayaan 12 luuqadood oo lahjada xitaa oromaan ugu heesaya anigo.
Waaya. Waa si wacan.
Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay inta wanaagsan inaad yar gudbiyo, intaad xumaanta gudbinaysaan waa iga tarata.
Ha la isku tanaasulo oo reeri hadal iyo dhammaan. Kulley fanaaniintu badanaa aad bay u cabanayaan. Sababtay ka cabanayaan wax kale maaha, war waxyaabo badan oo been abuuraaba laga sheegaa.
Ayaa jira, aad iyo aad.
Macnaha dad la jecel yihiin baa tihiin. Kolley maanta baad iga wardow britole waxaad arki doontaa dad wax kaa soo diyaarinaya.
Aad iyo aad.
Macnaha sababta wax lagaga soo diyaarinaya waxa weeye muuqaalada hadday saameyn yeeshaan ama aad tahay qof magaciisu saameyn leeyahay, dad badanoo kaa laalaadaad arkaysaa.
Si fiican.
Macnaha dadka ay kaaga laalaadayaan waa laba shay. Dadka qaar waxa laga yaabaa inuu kaa soo helo warbixin beena lagaaga soo gudbiyo, kadibna qofki saa kusoo gudbiyo.
Kadibna uu sidaa Aad iyo aad.
Annaga laftigii mar way nagu dhacdaa dadka aan la xidhiidhno inay yidhahdaan war hawsha sacawiil oo dhacday, deedna ay warbixin soo siiyaan. Warbixinahaasi run iyo beenba way noqdaan.
Labadaba.
Qaar ka mid ah anagu soo gudbinin baan ogaanaa inay been tahay oo maba kasoo hadalno. Qaarna markay noo soo gudbiyaan waa run oo waan sii gudbinaa.
Fiican.
Intii dee macquulan weliba dadka la wadaagnaa, wixii kalena waan ka tagnaa.
Waan ogahay.
Saxaafaduna sideedaba waxaa qurux badan markaad wariyuhu war gudbinayo, warka ma wada gudbiyo, uu shaandheeya wixii soconaya wuu gudbiya.
Tafatire baa, tafatire.
Haade inaad dadkii iyo qof kale aad ka hadlaysa iyo bulshadaad isku dirtaa inaad ka tan ka aad uga dadaasho ood aad uga fiirsato ayaa loo baahan yahay. Qofkii inaan dadkan aanay nicin dee inaad ka ilaaliso dee ka baaraan degto ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka markasta barnaamijyada aad diyaarinaysaan waa in ay noqdaan qaar qofkiina aan saameyn ku yeelanayn, qofkii iyo bulshadaad wuxuu gudbinaysayna aan iska horkeenin, idinkana aan dib idiinku soo noqon saameyn idigu yeelanayn. Dee haddii kale beenaalaad noqonaysaa, wixii dambe dee ma shaqaynayaan.
Waxa dhacay mataqaanaa?
Hay.
Qof horta waa bini-aadan.
Si wacan.
Bini-aadanku sidiisina Ilaahay baa karaameeyey.
Oo run.
Inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa aad meel uga dhacda oo aad naaqustaa waa mid mustaxiila.
Ilaaliso. Ma qurux badna.
De waaba munaafiqnimo waa qof bini-aadan haddii aad been abuur ku samayso.
Si wacan. Hay.
Soo maad garan?
Si wacan.
Marka waxaan leeyahay qofkan yacni warka beenta ah yacni baraha bulshada soo gelinaya.
Inuu yani Ilaahay ka yara cabsadana way yara Aad.
Inuu dee Beentaa ka yara ilaaliya. Oo adigu taa waxaad faraysaa YouTube leyda ama dadka YouTubeyada furtay ama channelada furtay, ama ha soo codayaan ama muuqaal caadi ha soo duubaan ee oranaya fanaaniintii ba isla baxsato, isla yaacday.
Si fiican. Horta anigu war inaad adigu aragtay mooye, warbixinada waxaa laga soo qaataa dadka wax codaya.
Waa runta.
That's for why ay dadkii baana wejigooga arkin, codkii laftiisa wuu dhowaya, mixed buu saaraya, qofkii meel lagu hagaaga ma jiro ama address lagala xiriiro ma jiro. Wax walbuu ku hadlaya. Maanta Cawil baa guursaday buu odhanayaa.
Heblaayo xataa dhimatay iska soo qorayaan.
Soo Marka way iska hawla badan yihiin dadku, way iska cilmi badan yihiin.
Waa hagaag.
Dad fiicanna way ku jiraan dadka wax codaya. Xaqiiq walaahi qofka bini'aadamka lama xaqiro dad.
Rag waxaa jira wax codeeya oo saameyn leh oo si qurux badan u jooga. Marka inta xuni waxa ay saameyn ku yeelanaysaa inta wanaagsan.
Inta jirtaa, Aad iyo aad.
Fanaaniinta inta xumi waxa ay saameyn ku yeelanaysaa fanaaniinta inta wanaagsan. Youtuberada inta xunina waxay saameyn ku yeelanaysaa inta wanaagsan.
Waa si fiican.
Waxa weeye intii xuni inay xumaanta ka dhowrsoonaadaan si aanay bulshada ay isku shaqada yihiin ama isku dooqa yihiin ama isku aragtida yihiin ee meel ay ku midaysan ama meel ku wada dee ku wada kulmayaan, inaan iyaguna aynay gaar ka noqonin, waayo il gaara ku qabanaysa marka dambe.
Ama magacay wada Aad iyo aad. Si fiican.
Marka in laisku tanaasula waa wacan tahay.
Aad iyo aad.
Cawaalaada nankan aad baan uga salaamaynaa iyo Miis Xiis.
Sidoo kale Salaamaynaa.
Macnaha hambalyo nagu diri mayno, macnaha waa fanaaniin weeye. Yaa been fanaaniinta laga sheegin?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Dee fanaaniinta qoraa cid kasta yaa been laga sheegin?
Waa sax.
Arrintaana kulley aan marka hore run baan mooday, kadib waan yara baadhay fanaaniinta qaar baa yara waraysta ku maxaa ka jira inay isla yaaceen waa sidee baa dee maan filaynin, dee waxaan aqliga gelayn bay noqotay.
Ma jidha baa
Dee hadday sameeyaanna ka kacbay ahaan lahay. Marka dadka caanka warkoodu isma qariyo.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha loo qariyo.
Midda kale wuxuu leeyahay Cawaalaha mataqaanaa page Soomaalida ugu badan ee Facebooka.
Mid labaad muxuu ka qarin ba?
Qofka hadduu yacni warbixinadiisa hadduu xitaa safar tegayo wuu soo dhiga, wuxuu dhahaa halkaa ayagaasan ku suganay. Waxaa laga yaabay warbixinta in lafteeda inaanay gaadhin. Hadduu gaadho wuu kasoo hadlaa bartiisa Facebook uu soo dhigi lahaa. Lacala haddii ay warbixintan gaadho, dabcan wuu soo dhigayaa wax Aad iyo aad.
Falcelin buu kasoo bixinaya insha Allah.
Marka waxaan leeyahay qofka bini'aadanka in karaamadiisa horta aad ka qaadda aad iyo aad bay mustaxiil u tahay. Dhaqanka Soomaalida kadinta wada kuma jirto, soo maha?
De qof hadda beenta qofna ma jecla.
Aad iyo aad.
Ma garata, waana xaaraan, waa shay xaaraan ah.
Si fiican, aad iyo aad. Intaas.
Marka aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga.
Markasta adduunka aad ka joogtaan.
Waa walaalkiin Aaryar iyo channelkiisa Aaryar ood sii booqataan, subscribe sii saartaan.
Abuur Cawil Bilo oo idin leh.
Miskiinkiina oo idin leh.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
waraxmatullaahi Subciska naga daayo.
Waa siday tahay ba.
Amaanaha la niyo.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bye bye.
Waxaan leenahay see you again.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.